Murashaxa jagada madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu wehelinayay guddoomiyaha ku-meelgaadhka ee xisbigaasi, Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirdi, iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu kulan ballaadhan oo hadhimo sharafeeda ugu sameeyey siyaasiyiinta ku jirta xisbiga Wadani ee kasoo jeeda gobolka Gabiley iyo waqooyiga iyo galbeedka magaalada Hargeysa, iyadoona kulankaasi lagu lafaguray habka uu xisbiga Wadani ku wajihi doono ololaha doorashada madaxtooyada ee soo socota ee deegaanadaasi. Kulankaasi hadhimo sharafeedka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warramay nuxurka kulankaasi xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Maxamed Cabdilaahi Urcadde.
Maanta waxaa halkan murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani uu qaday sharaf ugu sameeyey beelweynta Sacad Muuse. Aad iyo aad baanu, guddoomiye murashax, kuugu mahadnaqaynaa qada sharaftaad samaysay, kasoo qabkay ka soo qayb galeenna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyahan waxaanu leenahay waad mahadsan tahay. Waxaana laga wada hadlayey qaabkii ololaha loo geli lahaa. Insha Allahu tacaala si fiicanna way ku dhammaanaysaa. Waad mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.